Magaalada NATO ninkii governor ka noqdo wuxuu rabaa Nairobi inuu fadhiisto oo biiqo uu iska fadhiisto. Ani governor haddaa iga dhigtiin, ballan waxaa inaga qaadaya magaaladiina inala jiri, waa inala joogi, waa inala shaqeyni, wax kastaa inala qabani, habeeni dharaar baa inii khidmeen oo run eh.
Safiirka u fadhiya dalkani Kenya wadanka Botswana ayaa kulan ku qabtay magaalada Gaarisa, halkaas uu kusoo bandhigay rabitaankiisa ku aadan kursiga barasaabka ismaamulka Gaarisa, isagoo bulshada ku wargeliyey inuu wax badan ka bedeli doono caqabadooyinka ka jira magaalada Gaarisa.
Magaaladan waa ogtihiin, waa la joogi laaya, habeenkii ma la jiifan karo, boloodyaal baa la isku qabsanaya. Waxaan rabaa markaan soo galo, Ilaahay hadduu soo geliyo oo governor aan soo galo, insha Allah waana soo gelay 2022, inaan arrinta plotka Gaaris inaan arrimaha aan xilliyaan rabaa, because haddaa fiiriso magaaladan survey ma laho. Hadda gurigan aan degan yahay gaari meel isku dabamari ma laho. Magaalo idil oo headquarterga North Eastern ah barabara ma laho, planning ma qabto, meel sewage mari ma jirto, meel city marmali ma laho, meel maaragta biyo la marin ma laho. Dhib badan baa iska jirta. Waxaan rabaa weji cusuban inaan magaaladan aan keeno. 10-kii sana, 10-ka sana devolution oo marna Nadiif ku jire, marna Cali Qolana ku jire, lacagta devolutionka soo gasha 100 milyan way dhan tahay. 100 bilyan ma aho milyan, 100 bilyan baa Gaari soo martay. Maantana wax aa laga hayo ama wax laga qabto ma laho. Reer Gaaris way uman yihiin, run ama ben?
Safiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu khibradiisa isticmaali doono, islamarkaana xaaladaha haatani ka jira Gaarisa uu gebi ahaanba soo afjari doono.
Ani waxaan rabaa inaan wax inii qabto, horumar aan keeno. Waxaan rabaa waddada from Garissa to Liboy inaan furo. Dhegeysta, from Garissa to Liboy, because governor markaa noqoto ma lacagta countigii maaragtay inaan kilix ku maarata ka shaqeysto. National government madaxweynaha ku xiranta, madaxweynaha u tegey, waddada ii dhisaa dhihi laami tii Madogaash hadda waan dhisa sooma, waan bognay. Hadda inta markaa ka tagto Madogaash waxaa ku tegi hal saac baa ku tegi. Oga horena waxaa tegi jirtay 5, 6, 7 saac. Roob hadduu jira 2 beriyaa ku jiri jirtay. Marka horumar inaan keenaan rabaa. Waxaa inii sheegi rabaa, hadal badan Soomaali waxay haar ma buuxiso. Ani waxay noqoni af Ingiriis hadda inagu sheego, promise badan ma qabi dooni, laakiin shaqadan qaban doono shaqo weyn bay noqoni. I will create hope for the people. Shaqo weyn baa inii qabani oo weliba waxaa waaye farsamo yaqaan baan yahay. Marka experience-ka qabo international iyo localbo waan isku keeni. Anima igu khasaaraysiin, horumarna waan keeni, walaalnimo waan keeni, midnimo waan keeni, muwaafaqa waan keeni, wada jiritaan waan keeni, wixii horumarna waan keeni. Marka hadalka waan gaabini, sidaas u ogaada.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ololaha guud ee doorashada 2022-ka ay ka dhiman tahay in ka yar hal sana, ayaa waxaa magaalada Gaarisa laga dareemayaa siyaasiyiin aada u tiro badan oo iyaga isa soo bixiyey si ay u qabtaan xilal kala duwan.